Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu furay kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo warama, Cabdicasiis Macalin Folyeri, ayaa faahfaahinta warkan magaalada Jowhar inooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu furayay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo lagu qabtay xarunta baarlamaanka ee magaalada Jowhar. Ayaa waxaa xafladan furitaanka kala fadhiga shanaad kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Marawo Canab Axmed Ciise iyo xildhibaanada maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa ugu horeyn hoosta ka xariiqay waxqabadkii kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabelle iyo higsiga kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka.
Intaa kadib waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan halkaa ka jeediyo oo ku saabsan kalfadhigii afaraad iyo kalfadhiga shanaad, waxyaabahaan higsanayno iyo waxyaabaha inoo qabsoomay, waxyaabaha inoo qabsoomi doona haddii Ilaah yidhaahda. Maanta runtii waxaa farxad weyn oo ah oo taariikhi ah inaan halkaan u joogno kalfadhigii muxuu ahaay shanaad furitaankiisay. Ilaahay mahaddiisa kalfadhigaasu afaraad wuxuu inoogu dhammaaday si muxuu ahaay nabadgelyo ah, si muxuu ahaay isku duubnaan ah, si sharaf ah, si muxuu ahaay mas-uuliyad ay ku dheehan tahay runtii ay xildhibaanadu guteen waajibaadkooda. Intaa kadib, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, xubnaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waajibaadkooda waxaa ka mid ah saddex qodob.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle kaga mahad celiyey shaqooyinkii ay soo qabteen.
Baarlamaanku waa sharci dejiye, baarlamaanka codkoodan meesha ku nimid diyaar waxaan u nahay in lala xisaabtamo wixii qalad oo jira in la saxan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaya xaqiiqdii baarlamaanka dadaalkiisa iyo sharciyadii xukuumadda ay soo gudbisay ee ay baasiyeen, waa ku mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadan ayaa sheegay in Hirshabelle afarta dhinac ay ka horinayaan colaado. Waxa uuna hoosta ka xariiqay madaxweyne Waare in siyaasadda lagu rifaaqay colaadaha iminka Hirshabelle ka jira.
Waxaan rabaa inaan kelimad u diro dhammaan dadka Hirshabeelle. Colaadaha soo noqnoqday, meelo fara badan ka soo noqnoqday, la isku soo aadiyey, la naqshadeeyey, aad moodo in afarta dhinac Hirshabeelle la rabo in dib looga shido. Run ahaantii colaadahaas oo nasiib darraa oo muxuu ahaay wax laga faa'iidaha oo aysan jirin, ujeeddada laga leeyahay waa ujeeddooyin guracan, waa ujeeddooyin cadowga loogu adeegaayo, loogu faa'iideynaayo, shaqo asaga oo qabsan lahaa loo qabanaayo. Sidaas daraaddeed colaadahaas siyaasaddana lagu daray waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo.
Madaxweyne Waare oo ugu dambeyn furay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa xildhibaanada u sheegay in hal sano looga faa'iideysan doono mashaariicyo iyo amniga Hirshabelle.
Meesha ay hadda wax noo maraayaan, dadaalka ay wax noo maraayaan, waxaan rabaa inaan dhowr kelimad ka idhaahdo, laakiin amnigu, mashaariicda, horumarka, dakhliga, wax walba amniga ku xiran yihiin. Annagoo muhiimadda saarayna furitaanka iyo isku socodka jidadka, dowladda federaalka waxay martigelisay shir caalamiya oo lagu qabtay Nairobi, kiisii labaadna lagu qabtay Xamar. Waxaana lagu heshiiyey oo la saxiixay barnaamijka howlgalka Hirshabeelle. Barnaamijkaas Concept of Operations for Hirshabeelle ayaa lagu heshiiyey oo ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle, AMISOM iyo dowladaha ka taakuleeya muxuu ahay saadka iyo arrimaha kaleeto, laga bilaabo bisha Febraayo in barnaamijkaas la saxiixi doono. Taasaa waxaa laydinka baahan yahay xildhibaanada, qof walba degaanuu ka soo jeedaa. Haddii laga qayb qaadan waayo, waa fursaddii ugu horreysay. Hirshabeellena fursaday u tahay. Hadda mashaariicda ama socota ama bilaaban doonta, runtii caqabado waaweyn oo xagga amniga aha haysto. Kalfadhigaanu intuu socdo Biidni illaahi tacaala waxaa noo bilaaban doono ilaa 16 mashruuc oo hadda howlahoodu dhammaadeen. Maanta idiin furo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka koowaad.
Dhinaca kale, gabagabadii munaasabadda inta lagu jiray, wasiirada cusub ee madaxweyne Waare uu dhowaan soo magacaabay ayaa lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Cabdicasiis Xasan Macalin Furyarey, Somali Cable TV, Jowhar.